Ama international community-ga ha noqdeen ama dhaqanka iyo siyaasiyiinta ha noqdeen, ummadda Soomaaliyeed cid walba waa ku soo dhoweynaynaa. Waa nabadgelyo weeye, wax dhibaatiina ma jiraan, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay oo maanta aan kaga faa'idaysanaynaa siyaasi weyne Maxamuud, adiguna soo dhowow. Hartina wuxuu go'aan ku gaadhay qofba qofka uu ka soo horreeyo kaga dambeeyo inuu soo dhoweeyo. Shalayto halkan beelweynta ee Mudug iyo Nugaal ka soo jeeda iyo Bari ee Cumar Maxamuud baa timi, iyagaanu soo dhoweynay, iyana waxay soo dhoweeyeen Cali Saleebaankii, saacad bay ka soo horreeyeen. Adiguna kuwa haddeer kaa dambeeya saacad ka bacdi baad soo dhoweynaysaa. Alxamdulilah rabbi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Videoan garoor goortan uu soo gaaro, followga iyo shareta iyo liketa wadhakiin iyo bartaan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba sida aad arkaysaan, ninkaa hadlaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oranaya wax la yidhaahda Harti halkan way yimaadaan, way ku soo kala horeeyaan, reer hebel baa reer hebel soo dhaweeyey, reer hebelna reer hebel bay soo dhaweeyeen. Haddee bal u fiirsada hadda hadalkayga, idinkuna kuwa dambe saacad niga dambeeyaad soo dhaweynaysaan. Haddaba waxa weeye, qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalaha oo kale dhagahooda markuu ku soo dhaco xasaasiyad bay ka qaadaan, waynu ognahay. Haddaba marka maxaa loo baahan yahay? In ciidanka qaranka ee halkaa tallaabo deg deg ay ka qaadaan, waayo cisho kastaba xataa hadaladiisa waxaa ka mid ah international community-ga, laakiinse halkan waa Somaliland ee ma aha Soomaaliya ama Puntland oo Soomaaliya ka tirsan ma aha. Waxaynu leenahay ciidanka qaranka difaaca waa in aad tallaabo deg dega sida ugu dhaqsiyaha badan ee aad qaadaan, inkastoo aynu ognahay howlaha aad wadaan aynugu taageersannahay. Taasi waxaan ugu galleeyahay, halkan Ilaah ka soko waxaa ka mas-uul ah Somaliland, juqraafi ahaanna waa Somaliland. Annagu ma naqaano maxay Maxmuudkan, maxay Maxmuudkan, maxay Hartigan la sheegayo, annagu ma naqaano iyo buugga qoraba ma garanaynaba. Annaga waxaynu naqaanaa Somaliland Republic Democratic wax la yidhaahdo. Eegada, Somaliland Republic Democratic baynu naqaanaa, laakiin waxaan kale laga sheekeynayo annagu waxaynu naqaana maaha. Marka waxaynu leenahay halkan waa laiskugu yimid magaalada Laascaano, waa laiskugu yimid, hugan oo dhan baa iskugu timid, mid qarash bixiyey, mid ma garanaysaa ee rag dib jiraha bixiyey, mid ma garanaysaa ee tale bixiyey. Maantana waxaa la leeyahay urur siyaasadeed ee weligeed aanan maqalo dee maxay ee maamul goboleedkan Soomaalida ee Puntland ee ka jira ayaaba soo booqdaba. Haddaba waxaanu leenahay dhammaan ciidanka qaranka difaaca ee jamhuuriyaddan Ilaahay barakeeyey ee Somaliland in aad tallaabo deg deg aad ka qaadaan waa mid muqadas nagu ah, waa tan keliya inu dhararayno. Inkasta howlaha ciidanka aanan sii gudagelaynin, laakiin halkaa waa in dab iyo naar ay ka dhacaan, ayna iska xurayno dadka duulaanka nagu soo qaaday, rabana jiritaanka Somaliland in ay baabi'iyaan. Annagu ma kaftanno, laakiinse sida rasaasta loo ridaynu naqaana oo cadowga laiskaga dhiciyo. Waxaan halkan ugu mahambalyeenayaa mujaahidka weyn Dhaga Weyne ee maantana ku sugan degmadii Oog ee ma garanaysaa dalkiisana hore u soo xoreeyey, maantana raba inuu ka xoreeyo huganta. Waxaynu leenahay waxaad dhooro kartaan ma jiraan. Meeshan shacab ma jooge, waxaa jooga dad dayday ah, rabana qarannimada Somaliland inay dhaawac u geystaan. Haddaad maqli jirteen international community-ga ayaa loo sheegi jiray ee la oran jiray meeshan waxaa jooga shacab, maanta waxay caddaatay halkaa inaysan shacab joogin. Ciidankana waxaan leeyahay waa in aad ka dhigtaan dab iyo naar.
Cid alla ciddii niga hor timaado, cid alla ciddii isku dayda inay qashir nagu soo ridda idinkoo socda, waxaynu rabnaa in aad dul tagtaan Yoocada. Xuduudeennana waa halkaa annagu haddaynu nahay Somaliland. Taas marka halkaasaa kaga tago. Sidaad la socotaa, niman baa maanta hadlay, ka hadlay caasimaddii gobolka Awdal. Haddaba waxaan leeyahay nimanka caasimadda gobolka Awdal ka hadlay, waxaynu leenahay waad fududaateen waana degdegteen. Waxa aad u degdegteen ee aad u fududaateenna waxa weeye, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waad og tihiin in lagu soo duulay, oo waad og tihiin in maanta cadowga Somaliland ku soo duulay rabana sumcadda Somaliland iyo wadajirka Somaliland inuu dhaawac u geysto, ayaad idinkuna halkaa inaad soo istaagteen ayaad ka hadlaysaan. War maanta wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland unbaa lagu xuraynayaa dhammaan deegaanada Somaliland ee huganta kusoo duushay. Annaga uma baahni wax la yidhaahdo kartafaraaro, annaga uma baahni wax la yidhaahdo hebel baa hadlee hebelna ha ka daba hadlo. Annaga wadajirka iyagaa naga badan, wax kastana xal baa loo arkaa. Waxaynu u aragnaa maanta badbaadinta Somaliland iyo difaaca Somaliland la difaacayo, ciddii hadal ka keenta in wadajirka Somaliland ay ka xuntahay nu aragnaa anagu. Waa hadda sida xaqiiqda markaynu ka hadalno weeyaan, ilaa waxba laisku qarin maayee. Halkii loo baanaa maanta in aad ciidankiina isgarab istaagtaan, in aad ma garanaysaa ee xukuumaddiina garab istaagtaan. War heedha, Somaliland waxaa lagu taagay magaalada Boorama. Magaalada Boorama wixii aad ku go'aamiseen unbay Somaliland ku dhaqantay. Maanta haddii Somaliland ee rag u soo baxeen ee badbaadiyaanna, in aad ku raacdaan bay ahayd, ee aan la raacin qof siyaasi ah hadalkiisa. Haddaba waxaan leeyahay isku soo wada duuduubo, wadajirka Somaliland ayaa annaga dan inoo ah. Annaga waxaa dan inoo ah isku duubnida Somaliland. Annaga waxaa dan inoo ah cadowga Somaliland ku soo duulay in si wadajir aan gacan u saarno. Laakiin haddaad leedihiin odayaala baaq soo saaray oo dhanka doorashooyinka ku xisaabsan, annagana baaq kaleynu soo saaraynaa, war taasu ha laga fiirsado. Fudayd looma baahno. Waxaa loo baahan yahay wadajir. Waxaa loo baahan yahay wadajir bay laba gacmood wax ku wada qabsan karaan. Huganta ku soo duushay waddanka yaga, rabtana inay burburiso Somaliland, in aad si wadajir gacan loo saaro weeyaan. Laakiinse ma aha in hadallo aan munaasab ku ahayn shacabka Somaliland bari ilaa maa galbeed inaad halkaa la soo fadhiisataan. Bal u fiirsada hadalkayga. Odayaasha hadalkay soo saareen anigoo gobolka Awdal ka soo jeeda ku taageersan. Odayaasha maanta hadlana anaa ka soo hor jeeda, waayo qarannimada Somaliland ayaa wax kasta nagala weyn. Bal u fiirsa haddaba, qarannimada Somaliland ayaa wax kasta nagala weyn. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videoga goraal goorta inuu soo gaaro sii share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.